Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 283 oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadii ugu dambeeyey mucaamaladii oo deynka lagu mucaamaloonayey iyo axkaamteedii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo sheegay, oo aayaddu dheereeday oo aayadaha qur-aanka ugu dheereeday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay in deynka la qoro markhaatina loo sameeyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, alla ka cabsadowdha Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa. Alla waxau idin barayaa umuurtiinna masaalixdeeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin barayaa. Allahna subxaanahu wa tacaala shay kasta kii ku cilmila weeye. Hadda waxaa weeye isla xukunkaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramayaa. Hase yeeshee waxa weeye xukunkaas oo loogaga warramaayo dadku markay musaafiriin ay noqdaan, isla markaasina ay doonayaan inay deyn kala qaataan, wasiiqana ay sameeyaan, ay doonayaan wax lagu kalsoon yahay, wixii ay markaasi samay lahaayeen ayaa Ilaahay halkaa nooga warramaya. Maxaa yeele aayaddii hore waxay eeday ayadoo muqiimiin yahay oo la negi yahay oo aan safar lagu jirin, deyma la kala qaadanayo, wasiiqada la samaynaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Hadda markii waxaa weeye safar la noqdo ayaa Ilaahay noogaga warramayaa. Wa in kuntum haddii aad ahaataan ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa safarin safar korkiisa aad ahaataan, walam tajiduu aydaan helayna kaatiban kaatib wax qorana aydaan helayna, fa rihaanun rahanyaalo ayuu dha Ilaahay, rihaantaasoo maqbuulatun la kala qibloonaayo ayaa tastawsiquuna bihaa soo qadar aad ku kalsoonaanaysiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa in kuntum haddaad ahaataan mu'miniina wa calaa safarin safar korkiisa, macnaha ey musaafiriina weeye kuwa safraaya haddaad ahaatiin, watadaayantum ayaa meesha ku jirta waxnaad kala deysanaysiin. Dadkii waxaa weeye ayagoo safar ku jira isla markaasina doonaya inay wax kala deynsadaan, wixii wasiiqo ahay oo deynkaas loogu kalsoonaanayey oy samaynaayeen baa Ilaahay nooga warramaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi markaa safar ahaatiin ow dha Ilaahay, walam tajiduu aydaan helayna kaatiban mid wax qorow dha Ilaahay. Marka waxaa weeye mid wax qorana lama haayo oo deynkii ajashiisa iyo cadadkiisa qora, fa rihaanun ama fa ruhunun rihanyaalo ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rihaantaasoo maqbuulatun ow dha Ilaahay la qibloonaayo oo waxa weeye markaasi ninkii deynka bixinaayey oo daa'inka ahay uu qaadanayo ayaa tastawsiquuna bihaa soo qadaraad ku kalsoonaanaysiin. Marka hadda meeshaan waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala haddaad musaafiriin tihiin kaatibna aydaan helayna deyn oo waxaa weeye aad kala qaadanaysiin, waxaa weeye rihaan ayaad maaragtay kala qaadanaysiinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waxaa laga qaadanayaa midka waxaa weeye madiinka ahoo deynka qaadanaya, waxaana qaadanaya midka waxaa weeye daa'inka ahoo deynka bixinaaya. Taas ayaa waxaa laga dhigayaa layidhi wasiiqo lagu kalsoon yahay. Laakiin sunnadu waxay caddaysay rahanku inuu bannaan yahay markii xallar la joogo oo la negi yahay oo aan safar lagu jirin in rahan la kala qaado karo, oo waxa weeye labada ruuxoo wax kala daynsanaysa in waxaa weeye rahan ay isu dhigaan inay bannaan tahay sunnada ayaa caddaysay, kutubta fiqigana muqarar ay ku tahay. Marka hadda waxa weeye waxaa laga warramayaa markaan aayaddan waxaa looga warramay xaalad markaas jirtay oo ixtiyaajada ay kusii xoog badnaaday, laakiin hadda waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddaynayaa in haddii waxa weeye la safraayo deynna la kala qaadanaayo kaatibna aan la helaynin in markaasi rihaan la kala qaadanaayo. Marka haddana waxa weeye kaatib wujuudkiisaa la yidhi, waxaa weeye qeydkaas isagane oo hadda waxaa weeye lagu qoydaayo aayadda horaa la yidhi, waxaa la yidhi maaragtay kalsoonida waxaa weeye isaga lagu qabo ayaa ashadahaa la yidhi. Ee hadda waxa weeye aayadda hore laftirkeeda haddii waxa weeye kaatib uusan jirin oo kaatib la'aantiisa.
Rahan la kala qaato idoo xallar la yahay xataa way bannaan tahay. Oo waxa weeye kaatibka waxa loo samaynaayo waxa weeye kaatibka kalsoonidaa kusii xoog badan mar haddii deynkii la qoraayo. Marka hadda marka Ilaahay uu leeyahay fa rihaanun maqbuulatun, maqbuulantaas waxay markaasi waxaa la yidhi ay faa'iideyeysaa ishtiraadulqabli weye fi rahni weye, inay shardi tahay rahanka in la qibloodo inay shardi tahay weye. Oo markaasi waxaa weeye oo ku kaaftoomo kaas ruuxa murtahinkaa weeye ama wakiilkiisa, oo waxa weeye raahinka oo uga kaaftoomo haddii waxa weeye qabli ou dhaco. Fa in amina hadday aaminow dha Ilaahay bacdukum barkiin bacdan barka kale hadday aamino, oo waxa weeye daa'inkii madiinkii waxa weeye uu aamino oo xaqiisa uu aamino, waxa weeye wax rahanana uusan ka qaadan. Fa in amina hadday aaminow dha Ilaahay bacdukum barkiin bacdan barka kale oo waxa weeye rahan aan la kala qaadan, falyu'addi ha gutow dha Ilaahay alladii midka i'tumina la aaminay oo madiinkiya amaanatahu amaanadiisa ha gutow dha Ilaahay. Amaanadiisuna waxa weeye deynkaas la siinaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala fa in amina haddow aaminow dha Ilaahay bacdukum barkiin bacdan barka kale, oo waxa weeye ninkan deynka bixinaaya ninkuu deynka siinaayo xaqiisa u aamino oo wax markaasi waxa weeye rahana uusan ka qaadin. Alla wuxuu yidhi falyu'addi ha gutow dha Ilaahay alladii midka i'tumina la aaminay ammaanatahu amaanadiisa ha guto, oo deynkii la siiyey mar haddii aan rahan laga qaadin waa inay ammaanadu ay gutaa oo sidii loo siiyey markaasi waa inuu u bixiyaa. Walyattaqillaahu dha Ilaahay allaha ka cabsado rabbahu rabbigiis ah. Walyattaqillaaha allaha ka cabsadow dha Ilaahay subxaana wa tacaala rabbahu rabbigiis ah, oo deynkaas ajigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga cabsado oo waxa weeye khiyaano uusan samaynin. Walaa taktumuuha qarinow dha Ilaahay ashahaadata markhaatiga ha qarinow dha Ilaahay. Waxa weeye dadkii wax ka markhaati kacay markii hadday markhaatigii soo ooga la yidhaahdo waxaa laga doonayaa inaysan markhaatigaas qarin weeye. Markaasuu dha Ilaahay walaa taktumuuha qarina ashahaadata markhaatiga ha qarinow dha Ilaahay idaa duciitum liiqaamatihaa weeye, markii laydinkugu yeero inaad soo oogtaan. Waman yaktumhaa ruuxa qariya markhaatigaasowdha Ilaahay oo waxau ka markhaati ahay qariya, fa innahu kaasiyowdha Ilaahay aasimun mid uu dimbaabayo weeye qalbigu qalbigiisu. Waman yaktumhaa ruuxa qariyowdha Ilaahay shahaadada qariya, fa innahu mankaasowdha Ilaahay aasimun mid uu dimbaabayo weeye qalbigu qalbigiisa uu dimbaabaayo. Hadda qalbiga ayaa dikriga lagu khafifaa layidhi, maxaa yeele waxa saas loogu khafifaayo qalbigu waxaa layidhi waa maxalu shahaada layidhi, shahaadada maxalkeeda weye, maxalkii markhaatigu uu fadhiisanaayo weeye. Haddana waxaa weeye waliannahu idaa asimaa layidhi qalbigu haddou dimbaabaa layidhi tabicahu kayruhu keyrkiis waa raacayaa. Markaasaa waxaa weeye qalbigii waa la ciqaabayaa, keyrkiisna waxaa weeye waa la ciqaabayaa. Marka qalbiga wax walba ayaa ka xugunsamo oo waxa weeye waxa laga socdo ayaa qalbiga ah. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska waartow dhahay alaa wa ina filjasadi mulqatan ow dhahay, jasadka waxaa ku sugan ow dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam cad yar ayaa ku sugan. Idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu yow dhahay, hadday suubato mulqadaasu jirkoo dhan waa suubanayaa. Wa idaa fasadad fasada aljasadu kulluhu yow dhahay, hadday maaragtay ayadu fadane jirkoo dhan waa fasahaadayaa. Marka waxaa weeye qalbigu waxaa weeye waa ra'ye. Waxaana culimmadu yidhaahdaan idaa saluxa alamiiru salaxat, idaa salaxa alamiiru salaxat iraciyatu. Marka waxaa weeye amiirkii dhammaay oo jidhka waaye qalbigu. Wallaahu allow dha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad camal falaysaan caliimun alcilmiga weeye. Ilaahay waxaad camal falaysaan caalim ayuu ku yahay, wax alla ka qarsoon ma jiro. Qof walba waxaa weeye wixii uu qaaday iyo waxau markhaati ka naqday waa inuu fuliyaa, sidii waxaa weeye u qaaday waa inuu fuliyaa hawdha Ilaahay. Marka hadda ilaahay wuxuu ku khatimay alla inuu caalim ku yahay wax kasta oo waxa weeye la camal falaayo. Dhowr adilo ayaa halkan Ilaahay noogu sheegayaa oo waxa weeye markaasi cilmiga Ilaahay ah. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan. Wain tubduu haddii aad muujisaan owdha Ilaahay maa fii anfusikum waxa naftiinna ku sugan Ow amase tukfuuhu aad qarisaan, yuxaasibkum alla waa idinku xisaabayaa bihi maagaas allaahu allow dha Ilaahay. Fayakfiru alla waa u dhaafayaa liman yashaa uu doonaayo inuu u dhaafo, wa yucadibu alla waa cadaabayaa man yashaau ruuxa uu doonayo inuu cadaabo. Wallaahu allana ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa allii kara weeye. Oo waxaa ka mid a muxaasabadiinaas iyo jaasintiinaas ayaga. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noogaga warramayaa Ilaahay sida uu ballaaran yahay iyo milkiga Rabbiga subxaanahu wa leeyahay. Lilaahi alla waxaa u sugnaaday dha Ilaahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan. Maadu waxay ku dhacdaa haa layidhi waxyaa hayru caaqilka, laakiin waxaa weeye waa layska qallibayaa oo waxa weeye caaqilka iyo hayru caaqilka, hayru caaqilka ayaa badan ayaa layidhi, waxaan caqliga lahaynaa badan. Marka waxaa weeye isagaa la qallibay likasratihi yaa layidhi. Iyo wamaa ayuu dha subxaana wa tacaala makhluuq fil arli arlada ku sugan oo Ilaahay waxuu isaga leeyahay mulk khalqan wa cabiidan weeye. Ilaahay isaga ayaa milkiya, isaga ayaa abuuray, isaga ayay kiisa yihiin. Marka aayaddaana saa horuu soo sheegnay, aayadda haddaynu ka soo baxnay ayay daliil layidhi. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa in tubduu haddaad maanow dha Ilaahay maa fii anfusikum waxa naftiina ku sugan oo xumaan iyo xumaantaas oo loo qasda ah. Aayaddan insha allahu tacaala gadaalaan ku sheegaynaa. Waxaa weeye qaybtan hadda ugu dambaysaahu waxaa weeye waa mansuukhaa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa in tubduu haddaad muujisaanow dha Ilaahay maa fii anfusikum waxa naftiina ku sugan oo xumaanta aad u qasadeen haddaad muujisiinow dha Ilaahay, ow amase tukfuuha aad qarisaanow dha Ilaahay oo waxaa weeye qalbigiinna aad ku qarisaan, yuxaasibkum alla waa idinku xisaabayaa bihi kaas ayuu dhahay allaahu alle. Yuxaasibkum ullaahu alla waa idinku xisaabayaa bihi kaas ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad naftiina aad ku qariseen oo xumaanta iyo waxaad muujiseenba maalinta qiyaamo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku xisaaba dhahay alle subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markii xisaabku ou dhacone fayakfiru alla waa u dhaafayaa liman yashaau ruuxuu doonaayo inuu u dhaafo, wa yucadibu alla waa cadaabayaa man yashaau ruuxu uu doono inuu cadaabo, Ilaahay waa cadaabaya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo meeshaan la akriyaa fayakfir liman yashaau wa yucadib man yashaau ayaa la akriyaa. Oo waxa weeye labadan ficil waa la jasmiyaa. Markaas la jasmiya waxaa weeye waxay ku cadfan tahay jawaabu shardiga weeye markaas. Marka sidaasay noqonaysaa. Fayakfiruna fa huwa ayaa lasoo qadirayaa oo waxa weeye fayakfir alla u dhaafay ayay noqonaysaa markii la jasmiyo liman yashaau ruuxa uu doonaayo, wa yucadib alla cadaabe man yashaau ruuxa uu doonaayo, sidaasay noqonaysaa. Laakiin hadda waxaa weeye icraab iska waalix. Wallaahu allow dha Ilaahi subxaana wa tacaala calaa kulli shayin arka kulligiisow dha Ilaahay qadiirun allihii kale weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba qaad ku yaha. Oo waxaa Ilaahay ka warramayaa addoomanka waxa weeye inuu maarata qofna waxaa weeye alla subxaanahu wa tacaala maqfiro uu ku jaasiyo, qofna waxaa weeye cadaab uu ku jaasiyo. Ilaahay wax walba awood uu leeyahay. Maxaa yeele Ilaahay waxau dhahay faliman yashaau yacdibu man yashaau. Aamana rasuulu rasuulku waa rumeeyow dha Ilaahay bimaakii unzila la dejiyey ilayhi isaga loo soo dejiyey min rabbihi xagga rabbigiis looga soo dejiyey oo qur-aankaasa, waalmu'minuuna mu'miniintina way rumeeyeenow dha Ilaahay. Kullun kulla arkow dha Ilaahay aamana waa rumeeyey billaahi alla ayuu rumeeyey, iyo wa malaa'ikatii Ilaahay malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi Ilaahay kutubtiisa, iyo wa rusulihi Ilaahay rusushiisa. Qaa'iliina xaalihiin kuwa ku qowlaayow dha Ilaahay laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin axad beynkiisa oo min rusulihi Ilaahay rusushiisa ka mida, oo bacdina rumayn mayno bacdina beeni maynee, waxa weeye waanu wada rumaynaynaa sidii yahuudiya nasaara ay sameeyeen ma yeelayna annagu. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay nabiga calayhi salaatusalaam iyo mu'miniintu samicnaa waanu maqalnay waxa markaasina la amraayo simaaca qabuula ayaanu ku maqalnay, waadacnaa waana adeecnay. Gufraanaka nasaluka allow waxaanu ku su'aalanaynaa gufraanaka dhaafidaada ayaanu ku su'aalanaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow weylayka xaggaaga ayaa almasiiru marjicaada meesha loo noqonaayo. Marka hadda aayaddan iyo aayadda ku xigtaba intaanan u gelin waxaa maaragtay Ay leeyihiin aayadahan labada aayadood oo suuratulbaqara u dambaysa falaa'il gooniya oo khaas ayay iska leeyihiin. Xadiis waxaa weeye imaamu Muslim uu weriyey oo laga weriyey Abi Mascuud Alansaari ayaa waxa uu yidhi saxaabigaasu, rasuulka Ilaahi ayaa wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalama, man qara'ahaa ruuxi akriyow dhahay, man qara'a ruuxi akriyaan dhihi lahay haataynil aayatayni, labadan aayadood oo kuwaana qofki akriya aakhira suurati albaqara oo suuratulbaqara aakhirkeeda, kafataahu way kaafinayaan buu dhahay. Rasuulka calayhi salaatusalaam wuxuu yidhi qofkii akriyow dhahay labadan aayadood oo suuratulbaqara aakhirkeeda way kaafinayaan. Marka hadda way kaafinayaantaas uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa la isku khilaafay, oo waxaa la yidhi waxay ka kaafinayaana laga wadaa qiyaamuleyl ayay ka kaafinayaan, oo qofka waxa weeye marka uu seexanaayo labadan aayadood akhriyey, qof waxuu markaasi la sawow yahay habeenkan qiyaamuleyl u kacay ayuu la sawow yahay loola jeedaa layidhi. Sida hadda maaragtay waa laga weriyey Ibnu Cumar, waxau dhahay Ibnu Cumar nabiga calayhi salaam, samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan maqlay yaquulu isagoo dhahayo, anzala allaahu calaya aayatayni min kunuusi iljannati, Ilaahay wuxuu igu soo dejiyey laba aayadood oo kaydka jannada ka mid ah, khatama bihimaa suurata albaqara, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku khatimay suuratulbaqara uu ku khatimay. Man qara'ahumaa ruuxi akhriyow dhahay nabigu bacda alcishaa'i, cishaha bacdigiisa, maratayni laba mar akhriya, ajza'ataahu way uga gudayaan can qiyaami leyli habeenka qumitaankiisa. Marka xadiiskan oo Ibnu Cumar ayaa wuxuu caddaynayaa qiyaamuleylka inay markaasi ka kaafinayaan. Waxaana weeyou dhahay nabigu aamana rasuulu ilaa aakhiri suurati, suuradda aakhirkeeda inta laga gaaraayo. Xadiiskaasaa marka waxa weeye qiyaamuleylkay ka kaafinayaan, xadiiskaas ayaa caddaynaayo si sariixa ku caddaynaayo oo waxa weeye Ibnu Cumar uu iska leeyahay. Marka waxaa kaloo la yidhi waxay ka kaafinayaan sharta shaydaankay ka kaafinayaan. Falaa yakuunu calayhi weye markaasi suldaanun, waxa weeye shaydaanku waxa weeye diran ku lahaa maayo, kuma dirmi karaayo qofkaan waxa weeye labadan aayadood hadduu akhristo. Weliba waxaa la rabaa inuu akhristo markii waxa weeye uu sariirtiisa ku jiifto oo waxa weeye markaa uu hurdaayo. Waxaana loo baahan yahay markii waxa weeye ou akhristo aayadahan iyo wixii kaloo werdiya bacdigooda inuusan hadlin. Maxaa yeelay werdi adigoo akhristay haddaad bacdigeed aad hadasho, hadalkaas werdigaas waa burinayaa, marka inaad ku celiso ayaa la doonayaa. Marka hadda suuraddan waxaa lagu khatimaa layidhi labadan aayadood ayaa lagu khatimay. Maxaa yeela waxaa maaragtay suuraddan lagu caddeeyey fardu salaad, salaada faralnimadeeda iyo zekada faralnimadeeda iyo soonka faralnimadiisa iyo xajka faralnimadiisa iyo dalaaqi iyo iilihii iyo xayrki iyo jihaadki iyo maaragtay qisasul ambiyaa'i. Marka waxaa munaasab noqday baa layidhi in lagu sheego suuradda tan aakhirkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta inay waxa maaragtay suuraddan lagu soo sheegay oo axkaana dhammaantooda inay rumeeyeen in lagu sheego ayaa munaasab noqotaa layidhi. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala aamana rasuulu, rasuulku waa rumeeyey dhah Ilaahay bimaakii unsila la dejiyey ilayhi isaga xaggiisa min rabbihi, xagga rabbigiisa looga soo dejiyey, waalmu'minuuna mu'miniintuna way rumeeyeenow dha Ilaahay. Kullun kulla arkow dha Ilaahay, kulluntu waxaa weeye tanwiintaanu mulaafu ilayhi ayay bedel ka tahay, kulluhum ayaa markaasay tanwiintaanu bedel ka tahay. Aamana billaahi, Ilaahay ayuu rumeeyey, iyo wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa, iyo wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa. Malaa'igta alle sida ay tahay mar kalaan tafsiilinaynaa, iyo kutubta Ilaahay uu soo diray dhammaanteed ee munasalada iyo rususha Ilaahay. Yaquuluuna waxayna ku qowlayaan laa nufariqu ma kala geynayno bayna axadin axad beynkiisa oo min rusulihi, Ilaahay rusushiisa ka mida, oo qaarna ma rumaynayno qaarna ma beeninayno, sida waxaa weeye Yahuudiya Nasaara ay sameeyeen. Maxaa yeele Yahuud waxay beeniyeen nabiyullaahi Ciisa, Nasaarana waxay beeniyeen nabiyullaahi Muusa ayay beeniyeen. Marka haddana waxaa weeye labadooda wada jirana rasuulkeenay beeniyeen. Waqaaluu waxay yidhaahdeen owdha Ilaahay mu'miniintu, samicnaa waanu maqalnay waxa Ilaahay uuna amraayo simaaca qabuulin, aqbal ayaanu ku maqalnay leeyihiin, waadacnaa waanu adeecnay. Gufraanaka ayay yidhaahdeen, nas'aluka alla waxaanu ku su'aalanaynaa gufraanaka, dhaafidaada ayaan ku su'aalanaynaa, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow.
Wailayka adiga xaggaaga ayaana almasiiru marjicu ahaaday, meesha loo noqonaayo oo waxa weeye ma'waha khalaa'iqda ay tahay oo qiyaamo markii la tago la isjaasinaayo, Ilaahay ow adiga xaggaaga weeye. Laa yukallifu llaahu alla mashaqay maayo oo Ilaahay kallifi maayo nafsa naf ilaa wuscahaa daaqadeeda mooye. Lahaa nafta waxaa u sugnaadow dha Ilaahay maa kasabad waxay kasbato ayaa u sugnaadoo khayr ahow dha Ilaahay. Wa calayhaa waxaa nafta korkeeda ahaaday maktasabad waxay kasbato oo shar ahow dha Ilaahay. Wa qaaluu usoo qadara mu'miniintu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin in nasiinaa haddii aanu halmaanno ow amase akhda'naa aan gefno. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ayay yidhaahdeen walaa taxmil calaynaa korkayna ha ku xambaarin isran culays ha ku xambaarin kamaa sidii xamalta waa adigu xambaartay cala aladiina kuwii min qablinaa annaga hortayna ahaaday. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow walaa tuxamilnaa ha nagu xambaarin maa shay laa daaqata quwa lanaa annaga noogu sugnaanin bihi maaga. Wacfu cannaa ilaahow nacafi oo dunuubtayna tir, wakfir lanaa ilaahow noo dhaaf, warxamnaa ilaahow noo naxariiso, anta adigu mowlaanaa mowlahayniyaa tahay, sayidkaynu umuurtayna tawalinaayo ayaa tahay, fansurnaa ilaahay nooga gargaar cala alqowmi qoomkii alkaafiriina oo kaafiriinta ahaayeen. Marka hadda aayaddan intaanan u gelin waxaa la yidhi markay soo degtay aayaddu waxaa weeye aayadda haddaynu ka soo baxno aamana rasuulu ka horaysay, markay soo degtay oo lilaahi maa fi samaawaati, waxaa la yidhi mu'miniinta ayaa waxaa weeye way sheegteen baa layidhi, oo waxay ka sheegteen baa layidhi waswaaska qalbiga ka gelaaya, waxaana dhibay baa layidhi in waswaaskaas qalbiga ka gelaaya lagu xisaabo. Markaasaa waxaa soo degay baa layidhi aayaddan laa yukallifullaahu ayaa soo degtaa layidhi. Marka hadda aayaddii hore waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uga warramaayey qofka wixii qalbiga uu geliyo oo qalbigiisa uu geliyo xumaana oo ficil uusan ku samayn qowlna uusan ku samaynin in loo xisaabaayo. Wixii markaasi waxa weeye uu la jahrane ayaguna kadaalika in loo xisaabaayo. Marka taasna waxa weeye waxa markaasi qalbiga ku soo dhacayo oo khawaadirta ah waxa weeye bani aadamku awood uma laha inuu iska daafaco, awood uma laha, oo waxay ka baxsan tahay daaqada oo basharka ayay ka baxsan tahay. Marka waxa weeye asxaabtu markaasi waxa weeye arrintaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ugaga sheegteen baa layidhi. Markaas markay uga sheegteen waxa weeye axaadiis ku soo degtay ayaa jirta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiisa ugaga warramayaa jirtaan dhihi lahay, axaadiis looga warrama ayaa jirta aayaddaas oo waxa weeye asxaabta nabiga markay yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ayagoo markaasi tawaalucsan ayay jilbaha ku fadhiisteen. Markaasay waxay yidhaahdeen rasuul allow waxaa maaragtay annaga nala ku farad yeela salaad iyo soon iyo zako iyo xaj, waxyaabahaasna waana awoodnaa, laakiin aayaddan annagu ma awoodna yidhaahdeen. Markaasay dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ma waxaad leedihiinow dhahay sida maaragtay yahuud ay dhaheen oo waxa weeye samicnaa wa casayna ah, bal dhaha waxa weeye samicnaa wa adacnaa dhaha. Marka waxaa weeye sida ayay markaasay ku tageen baa layidhi. Markii ay akhriyeen oo ay aayaddan carabkooda uu ku laylismay ayaa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala isrigeeda ama dabaadiyeeda wuxuu soo dejiyey aayaddatan ayadoo xukunkaas laga joojinaayo mu'miniinta. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala laa yukallifu llaahu alla ma mashaqaynaayo ma kallafaayow dha Ilaahay nafsa nafow dha Ilaahay ilaa wuscahaa daaqadeeda mooye. Naf loo kallafi maayo waxaa weeye ilaa wixii ay kari karaysa maahe. Lahaa nafta waxaa u sugnaaday dha Ilaahay maa kasabad waxay kasbato oo khayr ayaa u sugnaaday weeye oy sababkiisa helaysaa. Wa calayhaa nafta waxaa korkeeda cadaadu dararay faa'iidaysaa maktasabad waxay kasbato oo shara weeye. Waxaa weeye qofna qof kale dembigeeda loo qaban maayo, waxaysan kasbanin ma loo qaban maayo, wax waswaas oo qalbiga ka galna loo qaban maayo. Rabbanaa waquulu waa ku qadari kartaa ama hada aayaddii hore loo socodsiiyo oo waxay yidhaahdeentii laga wado. Waquuluu dhaha aa ku qadaran rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin oo Ilaahay ciqaab ha nooga qabanin in nasiinaa haddaan halmaano Ilaahay ciqaab ha nooga qabanin nisyaankaas oo amase akhda'naa aan gefno oo sida sawaabkaa aan ka tagno sida sawaabkaa weeye. Marka waxaa weeye sidaas ayaa maaragtay Ilaahay uu ugu dhaafayo ummatul Maxamed arrintaas waa laga rafciyaa layidhi sida xadiidka ku sugnaaday.
Maxaa yeele nabigeena waxau dhahay in Allaha tajaawaza lii can ummati alkhada wanisyaan wama sugriyu calayhi. Ummadayda Ilaahay waa igu dhaafay gefka iyo nisyaanka iyo wixii lagu ikraaho, ilaa wax yaroo laysisnooda maahine, sida maaragtay dilka iyo zinadoo kale ayaga ikraah laguma yeelo. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow dhaha ayuu dha Ilaahay, walaa taxmil calaynaa korkayna ha ku xambaarin isran culays oo waxaa weeye xamligiisa uu nagu culus yahay, kamaa sidii xamaltahu adigu xambaartay cala aladiina kuwii min qablinaa annaga hortayna ahaaday oo reer Banu Israa'iila, oo waxaa weeye towbadoodu inay naftooda dilaan ay heeday, maalka rubuc inay bixiyaan ay heeday, zekada inay meesha mawdicu nijaase ay geeyaan aheed, meelaan kaniisayn salaad ugu ansaxaynin. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow walaa tuxamilnaa ha nagu xambaarin maa shay laa daaqata quwo lanaa annaga ina noogu sugnaan bihi maagaasoo takaaliif iyo bala ah. Wacfu cannaa ilaahow nacafi, sidaas dhahowdha Ilaahay, wakfir lanaa ilaahow noo dhaaf, warxamnaa ilaahow noo naxariiso, anta adigu mawlaanaa sayidkayna yaa tahay, umuurtayna kii tawalinaayey, fansurnaa nooga gargaar cala alqoomi qoomkii alkaafiriina oo kaafiriinta ahay, oo xujo aanu ku egnoon ka qaalib noqono dagaalka iyo wax kastaba. Maxaa yeela mawlaha sha'nigiisa waxaa ka mid a inuu mawaalidiisa uu iska leeyahay u gargaaray oo cadowga gargaaro. Xadiis waxaa soo arooray markay soo degta aayaddan oo rasuulkeena akriya calayhi salaatu wasalaam, waxaa nabiga loo dhahayey kelimo kasta ciribteeda qad facaltu ayaa loo dhahayay, waa idin yeela ayaa loo dhahayay. Marka waxaa weeye suuraddii suuratulbaqara heeday halkaas ayay maaragtay ku dhammaatay. Casharkeennuna waxaa weeye intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.